Kulanti haboon daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka caadiyan aad ka daawataan. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbiyay arrimaha siyaasadda iyo amniga iyo arrimaha Soomaalida, hase ahaatee Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay jiraan. Waxaan ula jeedaa waxyaaba Soomaalida quseeyo balse Soomaaliya aan ka dhicin. Daawade, warbixinteenan aad bay xasaasi u tahay. Waxaan doonayaa in si dhow aad ila socotid. Laba qodob ilaa iyo saddex qodob inta waqtigu inoo saamaxo ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Qodobka koowaad waxa uu noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo magacaabay ra-iisul wasaare, sidaad ogtihiin, laakiin 2 habeen ka hor inta aan lasoo magacaabin ayaa la ogaa oo lasii sheegay. Markii saacadihii lasoo dhaafay la magacaabayeyna, xilliga xitaa la magacaabayo waa lasii ogaa, oo ah 6da maqribnimo maalinka Arbacada ah. Arrintan maxay ka dhigan tahay? In dowlad xogteeda lasii ogaado maxay ka dhigan tahay, oo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh xukuumaddiisa ay kusii bilaabatay? Qodobka labaad ee xiga ee aan kusoo qaadi doono waxaa ka mid a kulan uu Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda, uu la qaatay safiirada beesha caalamka. Erey aad iyo aad iyo aada u culus ayaa ku jiray qoraalkii Villa Soomaaliya lagu qoray oo looga hadlayey ama looga warbixinayay kulankaas uu Madaxweyne Xasan Sheekh la qaatay beesha caalamka. Labadaas qodob aan doonayaa daawadana isla eegno. Wixii soo kordha ee kaleetana waan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan qeyb ka noqo saaxiibadeenna oo subscribe-ta hanala dhaafin, inagu taageer, garabkeenana istaag, waan idinka codsanayaa. Daawada, aan ku bilaabo warbixintaas hadda aan kasoo hadlayey ee ku saabsan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Durbo go-aano deg deg ah way qaadatay, kow. Tan labaadna, xog loo baahnaa in wakhtigeeda marka la gaaro la ogaado ayaa muxuu ahaye lasii ogaaday, taas oo runtii dowladdana aan u fiicnayn, xukuumaddana aan u fiicnayn. Maxaan ka wadaa? Anigana aan idinla hadlayo, 2 habeen ka hor aan idinla wadaagay in Xamse Cabdi Barre uu noqonayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo loo magacaabi doono. Weliba xogtiisa ayaan idin sii siiyey xilligaas intiinii inala soo socotay, inay Xasan Sheekh saaxiibo ahaayeen, ururo siyaasadeed isla fureen, macalimiin soo wada ahaayeen ama dhanka waxbarashada aada uga soo shaqeeyeen, UPD ay ka wada, arrimo dhowr ahan kasoo sheekeeyey. Waa 2 habeen ka hor inta aan la magacaabin ama aan toos loo magacaabin. Maxaa keenay xogtaas aniga inaan helo? Maxaa keenay in shaksi kale oo wariye aan ahayn xitaa inuu xogtaas helo? Dulduleel iyo daciif ku bilaabatay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh weeyaan. Iskaba dhaaf markaa haddana in 2 habeen iyo 3 habeen lasii ogaado in Xamse uu noqonayo ra-iisul wasaare. Waxaa haddana lasii ogaaday xilliga rasmiga ah ee lagu dhawaaqayo. Iska daa maalinta lagu dhawaaqaye, waxaa lasii ogaaday saacadda lagu dhawaaqayo. Inta aan lagu dhawaaqin, wariyaal qaar waxaan arkayay barahooda bulshada soo qorayo, "Waxaa inoo ballan ah 6da maqribnimo," ay leeyihiin, waana xilligii lagu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha. Arrintaas uma ficno dowlad. Wax yar oo magacaabis ah, qof la magacaabayo oo wax noocaas oo kale aada u yar oo madaxweynaha iyo kooxdiisa ka agdhow ay muxuu gacanta ku hayaan, in bannaankay usoo baxdo magaca ra-iisul wasaaraha, 2 maalin 3 maalin lasii ogaado, xilliga lagu dhawaaqaya, saacadda lagu dhawaaqaya lasii ogaado, waa nasiib darro. Tusaale yaraan idin siinayaa intiina u malaynayso arrintan inay wax yar wax weyn ahayn. Waxay wax weyn ku tahay aan kuu sheegi. Haddii arrintan hadda lasii ogaaday, berito laba arrin ayaa macquul ah in la ogaado. Kow, ajaaniibta iyo dadka shisheeye in ay ogaadaan waxa Soomaaliya ka dhici doono hal sano kadib ama hal sano oo aan la gaarin. Dadka ajaan iska daa annaga dhexdeenna, annaga waxaaba la dhihi karaa Soomaali ayaan nahay, dowladda waa dowladeennii, aan sii ogaano, qiil aan u raadino.
Ajaaniibta ayaaba macquul ah inay xog badan naga ogaadaan, xog badan oo aan loo baahnayn inay ogaadaan, iyo xog xitaa haddii loo baahan yahay inay ogaadaanna waqti kas, yacni waqtigii la rabay inay ogaadaan waqti kasii horumarsan ayay sii ogaanayaan. Haddii sidaas ay dhacdo, maxaa dhacaya? In lagu jebiyo weaknesskaaga. Maxaa la yidhahdaa? Cadowgaaga haddii uu ogaado meesha aad ka jilicsan tahay jirkaaga, haddii la ogaado inaad caloosha ka jilcan tahay, qofka siduu u soo socdo meel kale kaama abaaraya, calooshuu ka abaaraya, waayo wuxuu ogyahay hadduu kugu dhufto inaadan dhaqaaqin. Haddii marka xogtaadii lasii ogaado, ajaanib hadday tahay iyo xubno kale ama dad kaleba, maxaa dhacaya? In lagu sii qorshaysto adigana qorshahaada aada soo wado, maadaama la ogyahay in adigana lagu sii diyaariyo qorsho lagaaga hortegayo waxa aad soo wado, waana qalad. Marka yacni waxaa weeye, xubnihii mucaaradka hadda dowladda ku ahaan doonaan way sii ogaan doonaan Xasan Sheekh wuxuu soo wado. Wixii dibadda ahna ee Soomaaliya dibadda ka ahna, oo haddii cadow yihiin iyo haddii kaleetaba, xogta Soomaaliya sidaasay u baxaysaa, hadday NISA tahay, haddii amni uu yahay, haddii arrin siyaasadeed ay tahay iyo haddii kale. Dad baa laga yaabaa marka, waxaa laga yaabaa inay is yidhahdaan waa iska caadi, waa laazim ra-iisul wasaare haddii lasoo magacaabayo xogta iyo xanta waa la maqli. Dad baa laga yaabaa inay sidaas dhahaan, sax waa ra-iisul wasaare, madaxweynaha wadatashi badan buu sameeyaayo, sidaas darteed waa lasii ogaan ayay dad badan dhahayaan. Yaa ogaa in Maxamed Xuseen Rooble loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya 17-kii Sebtembar 2020-kii? Yaa ogaa? Xitaa yacni yaa u dhoweeyey? Iska daa xitaa in la yiraahdo maalin heble ayaa Maxamed Xuseen Roble loo magacaabi rabaa ra-iisul wasaaraha in la yiraahdo, iskaba dhaafe, xitaa yaa kusoo daray liiska dadka loo maleynayay in loo magacaabi doono Roble? Yacni laba weeye: mid waa in la yiraahdo Xamse ayaa loo magacaabayaa beri madaxweyne, ra-iisul wasaare, iyo in la yiraahdo shan qof ayaa la rumaysan yahay oo Xamsena uu ku jiro. Taasaa roon. Shan qof ayaa loo maleynayaa, magacyada shantan qof ayaa loo maleynaya in ra-iisul wasaare laga dhigi rabo, Xamsena uu ku jiro. Taas qiil ayaa loo raadin karaa oo lama hubo shantaas qof qofkuu yahay. Laakiin haddii la yidhaahdo Xamse ayaa la magacaabi rabaa, 2 maalin kadibna Xamse la magacaabo, bal u fiirso markii Rooble la magacaabayay liiska xitaa dadkii loo maleynayay xitaa kumuu jirin, taasoo micnaheedu tahay xogta dowladda sida la rabo in loo kaydiyo sidaas weeye. Farmaajo isagoo wadatashi sameynayo ayuu haddana warbaahintii iyo dadkii kaleetaba muxuu ahay indhaha ka xiray, dhagahana ka xiray in ay ogaadaan qofka uu soo magacaabayo. Xogta xukuumaddii hore bal meeshay gaarsiisan tahay fiiro, xogta sida loo qariyo iyo xukuumaddan bal u fiirso. Xogta dowlad la qariyo waa waxyaabaha ugu fiican oo qofka ama dowladda ay horumar ku gaarayso. Waa waxa ugu fiican oo dowlad ay horumar ku gaarayso wey, sax? Maxaan sidaas u leeyahay? Waxaan sidaas u leeyahay waxaa weeye, sidaan hore idinkugu soo sheegayba, xogtaada haddii la ogaado banaanka ay taallo, haddii maxaa qarinaysaa marka? Maxaa banaanka beri lasoo hor istaagi doontaa? Ilaan waxaaga iyo qorshahaaga oo dhanba waa la ogyahay. Waxaas dowladda waxaan kala talinayaa in arrintaas xoogga la iska saaro oo la isku dayo in la qariyo oo la isku maxaa la qarinayaa? Fiiri, xildhibaano waxaa jiro hadda dadka aan leeyahay waxay soo qorayeen 6da maqribnimo ayaa lagu dhawaaqi doonaa Xamse. Dadka sidaas dhahayay qaar xildhibaanay ahaayeen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odoba ayaa ka mid ahaa dadkii soo qorayay. Facebookiisa fadlan kasoo fiiri, wuxuu soo qoray 6da maqribnimo. Isagii ayaaba sii bixinaya. Waa xildhibaan meeshii la rabay in xogta xukuumadda uu isaga la safan yahay inuu ilaaliyo, inuu qariyo, meeshii laga rabay isagaas. Marka waxaa weeye Xasan Sheekh dadka la shaqeynayo inuu il gaar ah ku hayo, inkastoo haddii Xasan Sheekh yahay oo waxyaabo qaar uu lagu degdegayo, Laakiin dadka aad soo dhaweysanayso oo aad u baahan tahay in xogtaada ay hayaan, waxaa la rabaa in ay yihiin rag ama dad wax qarin karo, dad aan waxba ka bixin qabri ah, si kale marka loo dhigo. Intaasaa naga gudbo, aan dib ugu soo laabto haddana kulan maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay, muxuu ahaye, ii sheeg, beesha caalamka ama saraakiil ama safiiro kala duwan oo beesha caalamka ka socday. Villa Soomaaliya waxaa lagu soo qoray qoraal kooban oo looga warbixinayay kulankaas, laakiin aniga ereyo ama paragraph ama sabar muxuu ahaye aad aan uga xumaaday ayaa lagu soo qoray qoraalkaas, aad iyo aad aan uga xumaaday. Aan isla ila dhegeyso daawada warbixintan ama qoraalkan villada lagu qoray ama muxuu ahaye bogga Villa Soomaaliya ee Facebooka. Waxaa la yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya oo ay ka wada hadleen xoojinta taageerada muhiimka ah ee ay siiyaan Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay xaaladda bini-aadanimo ee ka dhalatay abaaraha ka jira dalka, isagoo xusay dadaalka iyo abaabulka gurmad ee dowladdu ay ku bixinayso la tacaalidda xaaladaas adag. Waxa uuna ka codsaday beesha caalamka inay doorkooda ka qaataan samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Intaas sax weeye, waxba kama qabo. Waa la sii wada qoraalka. Waxaa la yidhi: sidoo kale madaxweynaha ayaa uga warbixiyey, dhegeyso, sidoo kale madaxweynaha ayaa uga warbixiyey wakiilada beesha caalamka muhiimadda safarkii uu dhowaan ku tagay qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka, kaas oo ka turjumayo dadaalkiisa ku aadan xaqiijinta Soomaali heshiis ah iyo xoojinta wada shaqeynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ereygaas waxaa laga yaabaa in sida aniga aan u weyneeyey in aad adigana u weyneysay, ama haddii kale waxaa laga yaabaa fikir aniga aan qabo mid ka duwan inaad qabto. Laakiin bal waxyar fursad kooban isii si aan kugu sheego sababta aan u weyneynayo ereygaas. Sidoo kale madaxweynaha ayaa uga warbixiyey wakiilada beesha caalamka. Maxaa ka warbixinaysaa adi? Dowladdaada miyaad ka warbixinaysaa? Xukuumaddaada miyaad ka warbixinaysaa? Aad ka warbixiside yaad uga warbixinaysaa? Markaad haddana uga warbixinayso, maxaad rabtaa in uu kugu soo kordhiyo? Haddana aad uga warbixiside, waxa haddana aad uga warbixinayso maxay yihiin? Laba arrin ayaad beesha caalamka waxna uga warbixin kartaa, waxna aad uga warbixin karin. Haddii arrimo doorasho ay jiraan oo gacan qabasho ama taageero kale loo baahan yahay dheeri ah, haddii arrin abaaro ay jiraan oo gacan qabashadii hore ma ahana mid ka duwan oo dheeri ah loo baahan yahay, Ilaahay ha naga qabtee waxyaabo kale oo musiibo ah hadday jiraan, markaas oo kale ayaad beesha caalamka ama wax aad oga warbixin kartaa. Laakiin marka ay tahay shaqadaada, safar aad ku baxday oo deegaan aad ku martay, shaqadaada wey. Ileen Madaxweyne Xasan Sheekh isaga ayaaba halkudhigiisa uu yahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Marka shaqadaada weeye, maxaa oga warbixin beesha caalamka? Maxaa u sheegaysaa beesha caalamka? Meeshii beesha caalamka aad u sheegi lahayd ama aada oga warbixin lahayd safarkaas, waxaa ka qurux badneyd inuu annaga iyo baarlamaanka nooga warbixiyo. Beesha caalamka hadda way ogtahay safarkii Xasan Sheekh, annagana ma ogin. Qoraal kooban oo sidan u yaryar ayaa Facebooka iyo noogula soo qoray. Madaxweynaha intuu baarlamaanka hortagay uma sheegin wuxuu halkaas u aaday. Annagii intuu na soo horfariistay nooma sheegin. Qoraal kooban oo lagu soo qoray Facebook ma ahane. Marka laba arrin waxaa weeye ogama, yacni hal arrin ogama warbixin kartid beesha caalamka, shuqulna kuma lahan. Arrin annagana qusayso oo gudaha ah, safar madaxweynaha uu meel ku tagay, deegaan uu ku tagay, maamul uu ku tagay, shaqooyin kale oo uu meel uu xariga ka jaray, waxaas beesha caalamka maxaa ka galay? Annaga ina qusaysaa. Beesha caalamka shaqay leedahay inayna taageerto, taageeradii ayna siinaysana iyaga ayay faa'iide xitaa u tahay, ee ma aha wax annaga keli aan faa'iido ku haysano. Sax.
Sidaas darteed marka ma waxay noqdeen NISA, ma waxay noqdeen iyagii inaan uga warbixino? Madaxweynaha ayaa subax kasta, subax kasta haddii waxaa warbixin siiyaa taliyaasha ciidamada, hadduu yahay taliyihii sirdoonka, taliyihii militariga, taliyihii booliiska, warbixinay siiyaan subax kasta oo Alla keena, warbixinaa loo gudbiyaa. Madaxweynaha dadka ugu horeeya ee u arko waa madaxda amniga. Ma sidaasaa noqonay marka? Madaxweynaha sababta loogu mxuu loogu warbixinayo, taliyaasha ciidanka ee ugu warbixinayan maxay? Waa taliyihii ciidanka, waa madaxii dowladda, waa madaxii dalka, waa madaxii dadka, in la ogeysiiyo. Annaga marka ma waxaa noqonay inaan madaxweynahana uu usii sheego beesha caalamka oo ka weyn miya? Ma garan karo, laakiin ereygaas la isticmaalay, madaxweynaha wuxuu uga warbixiyey beesha caalamka safaradii uu maamulada ku tagay, taas wax micno ah ma soo kordhinayso, in loo sheegana maba ahayn. Waa mid ka mid a shaqooyinkiisa, waa mid ka mid a halkudhigyadiisa oo loo baahan yahay inuu hirgeliyo, waa mid ka mid ah waxyaabihii uu ballanqaaday oo ah in uu maamulada iyo heshiisya muxuahay la geli doono. Sidaas darteed ereygaas iyo ereyo kale oo madaxuu ahay sida hoosta uu Madaxweyne Xasan Sheekh isaga soo gelinayo beesha caalamka muxuu ahay ma ahan. Intaas aan daawada barnaamijkeena kusoo afmeero, intaan ku kulmi doono barnaamijka midkiisa xiga, nabaday.